Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Caawa inta badan barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Soomaaliya oo ku dhawaaqday dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Kenya, Ra-iisul Wasaare Rooble oo galabta si rasmi ah u furay in ciidamada Badbaado Qaran ay isaga baxaan gudaha magaalada Muqdisho, Maraykanka iyo ururada barwaaqa sooranka ah oo ku hanjabay in Soomaaliya ay cawaaqib xumo la kulmi doonto haddii aan degdeg wax looga qaban xaaladaha ismariwaaga ah ee dalka ka jira, iyo weliba Madaxweyne Farmaajo oo qorshe gaara u dejiyey gebi ahaanba haddii ay ka baxaan ciidamada Badbaado Qaran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aynu ku horeyne, waxaa soo baxaysa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaano kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyaguna taageersanaa ciidamadii Badbaado Qaran ee dhowaanahan ka dagaalamayay meelo ka mid a magaalada Muqdisho, xarumo dhufeysyo ana ka samaystay, in ay si rasmi ah ooda uga qaadeen in ay guryahooda iyo weliba xeryahooda dib ugu laabtaan ciidamadaas oo kasoo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa bilaabay inay ka baxaan qaybo ka mid a degmooyinka Hodan, Holwadaag, Cabdicasiis, Kaaraan, waxaana ay ku sugnaayeen muddo ka badan 2 toddobaad halkaasi oo ay aag dagaal ka dhigeen. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kormeeray furista qaar ka mid a jidadkii u xirnaa ciidankan, taasi oo hirgelinteeda xukuumadda wakhti badan ay ku baaqaysay. Rooble ayaa sheegay in galabta uu si rasmi ah u bilowday qorshaha ciidamada looga saarayo xaafadaha dhufeysyadii yaalayna looga qaadayo, gaar ahaan aagga Mirinaayo, Siigaale ilaa iyo xaafadda Barmuuda, isagoo intaasi ku daray inuu ga mahad celinayo mucaaradka inay u diyaarsan yihiin fulinta heshiiskii la wada galay. Qaadista ciidankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ah qaar ka mid ah xildhibaanada Madasha Badbaado Qaran. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ahaa guddiga taakuleynta ciidamada Badbaado Qaran ayaa yidhi: "Waxaan galabta si wadajir ah uga qaadnay isgoysyada Dabka ilaa iyo Mirinaayo difaacyadii ciidamada. Goobahaas waxaan ku wareejinay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble." Qaadista ciidankan ayaa ku timid heshiis shalay lagu gaaray Muqdisho oo 10 qodob ka koobnaa, waxaana ka mid ah in heshiiskaas aan wax daalacadda loo raacan karin saraakiisha iyo weliba ciidamada kale ee halkaasi ku sugan, iyadoo sidoo kale loogu baaqay guud ahaanba saraakiisha kale ee dowladda sida gaaraaneed ay u tuhmayso in mushaaraadkooda iyo darajooyinkooda aan waxba loo dhimi karin, waxaana ugu horeeya Saadiq John. Dhinaca kale, war deg deg ah ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha uu aada uga mahadceliyey dhammaanba dhinacyada kala shaqeeyey sidii ciidamadan looga saari lahaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kuwa harsanna sidoo kale loo saari lahaa. Dhinaca kalena, xaaladda waxay u muuqanaysaa in ra-iisul wasaaraha uu ka gudbay caqabadii ugu horreysay ee ku gadaamaneed in dalka uu ka qabto doorasho wadar ogol ah. Markaad eegtid Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu kalsooni badan ka qabaa musharaxiinta madaxweynaha oo intooda badan ay isku heeb yihiin, kuwa oo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan haddii doorashadii amniga gacanta loo geliyey. Waxaan eegi doonaa Kenya oo xiriirkeedii dib ay u soo celisay dowladda federaalk Soomaaliya. Hase haatee, haddii aan ku horeyno mid ka mid a wararka ugu waaweyn dunida, waxaa xabsiga loo taxaabay wasiirkii maaliyadda ee dalka Qatar. Xeer ilaaliyaha guud ee Qatar ayaa amray in la xiro wasiirka maaliyadda dalkaas Cali Shariif Al Imaadi, taas oo qayb ka ah qorshe baaritaan loogu sameynayo lacagta dowladda oo si qaldan loo isticmaalay iyo ku-xadgudub dowladeed ayaa la sheegay, sida warbaahinta ay soo warinayaan. Wakaaladda wararka Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo Qina ayaa maanta warisay in go'aankan la gaaray kadib markii dib u eegis lagu sameeyey dukumentiyo iyo warbixino ku saabsan dembiyo la xiriira lacagta. Baaritaan ballaaran ayaa hadda socda, ayaa lagu yiri warkan lagu qoray wakaaladda. Xeer ilaaliyaha guud waxa uu amray in la xiro wasiirka maaliyadda Cali Shariif, waxaana su'aalo laga weydiin doonaa tuhun badan oo soo galay. Lama oga haddii lagu helo musuq maasuqaas iyo waxa uu mutaysan doono. Markana xaaladda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u soo laabatay xiriirka kala dhexeeyey dowladda Kenya oo ay jartay dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-kii. Diblomaasiyaddii ayaa waxa ay noqonaysaa mid dib usoo noqonaysa, sida uu shaaciyey goordhoweyd wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Waxa uu sheegay in ixtiraamka faragelin la-aanta ay tahay mid lagama maarmaan ay tahay oo dalal badan ka dhexaysa.
Waxa uu sheegay in sidoo kale dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xoojiso xiriirka kala dhexeeya Kenya. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in qadiyadda badda aysan ku jirin arrinta dib u soo celinta, ayna qadiyadaas meesheedii weli Soomaaliya ka taagan tahay. Tani waxay ka dhigan tahay in safaaradihii labada waddan ee dib ay ugu kala laabteen dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay safiirada ay dib ugu soo laaban doonaan shaqooyinkooda, islamarkaana ay sii gudageli doonaan inay u adeegaan shacabka labada dal. Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxay isku dayday in si caadi ah loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday ayaa iminka waxay isku dayeysay in ay taaka u dhigto dowladda Kenya, taasi oo ugu dambeyn soo gabagabaysay in lagu guulaysto in labada dhinac ay isfaham gaaraan, xiriirkoodana dib u soo celiyaan. Dalal ka tirsan Khaliijka iyo Maraykanka ayaa la tuhunsan yahay in kaalin weyn ay ku leeyihiin gebi ahaanba in ay soo gabagabowdo kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay jartayna mar kale ay ku dhawaaqdo in dib ay u soo celisay. Maraykanka ayaa shaaciyey magacyada siyaasiyiinta diidan doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhawaaqi doono. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladdiisa ay ugu yeertay magaalada Washington si uu warbixin uga siiyo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Yamamoto ayaa hadalkan ka sheegay kulankii shalay ee beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna sheegay in si qoto dheer uga warami doono xaaladda cakiran ee ismariwaaga ah ee weli ka taagan hanaanka doorasho jihada loo wajahayo ee gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisa uu u bandhigi doono magacyada siyaasiyiinta Soomaalida ee diidan doorashada aadna uga cagajiidaya marka la eego. Danjiraha Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyeyaasha Soomaalida inaysan ku mashquulin siyaasadda, islamarkaana ay eegaan badbaadada dalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanka waxaa weli uu wadaa howlgallada militari ee wadajirka ah ee uu ku taageerayo ciidanka xoogga dalka SNA. Talaadadii aynu kasoo gudubnay askari ayaa nooga dhintay gudaha Soomaaliya. Soomaalidu waa inay wajahdaa Al-Shabaab oo aysan ku mashquulin meelo kale, ayuu yidhi safiirka. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guur ah oo daba dheeraatay, waana xaaladii ugu adkeyd ee 30kii sano ee ugu dambeeyey soo marta gudaha dalka, iyadoo madaxweyne Farmaajo dhowr jeer oo hore uu ka cagajiiday in dalka doorasho ay ka dhacdo, wadahadaladana dib loogu laabto. Laakiin Sabtidii ayaynu kasoo gudubnay golaha shacabka ee muddoxileedkoodu dhammaaday isagoo la hadlaya ayuu hoosta ka xariiqay in uu diyaar u yahay in wadahadalada dib ugu laabto, muddo kororsigii been abuurka ahaana meesha laga saaray. Dalalka ku bahoobay ururka G7 ayaa hanjabaadii cusleed u soo jeediyey guud ahaanba hoggaanka Soomaalida. Wadamada ku bahoobay ururka G7 ee awoodda warshadaha iyo dhaqaalaha ayaa bayaan ay si wadajira usoo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, iyagoo walaac ka muujiyey ismariwaaga doorashooyinka ka taagan. Ugu horeen, dowladaha G7 ayaa soo dhoweeyey go-aankii golaha shacabka ee dib uga noqoshada muddo kordhinta loo sameeyey madaxda waqtigoodu dhammaaday, iyagoo intaasi ku daray in xal laga gaari karo oo keliya wadahadallada haatan dib u bilowday. Waxaan soo dhoweyneynaa ansixintii baarlamaanka ee 1dii Maaj ee ahayd dib u bilaabista wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee ku salaysan heshiiska 17-ka Sebtembar, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkii ay yeesheen wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in intooda badan intan dal ee halkan ku midaysan ay taageeri doonin doorashooyin isbarbar socda, islamarkaana horseedi kara xasilooni darri. Dalalka G7 ayaa ku booriyey madaxda Soomaalida in ay isxakameeyaan, iyaga oo uga digay inay qaadaan tallaabooyin keeni kara isku dhacyo iyo dib u noqosho dambe. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aynan taageeri doonin geedi socodka barbar socodka ah, mid aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedaya kordhinta muddaxileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay isu xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi kara in xiisadda siyaasadeed ay kasii daraan.
Waxaan muhiim u aragnaa in dhammaan dhinacyada Soomaalida ay is ilaaliyaan ayna ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa mar kale ay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedka ay soo saareen. Ugu dambeyn, dalalka ku jira G7 ee kala ah Canada, Faransiiska, Germany, Italy, Japan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ku goodiyey inay wax ka bedeli doonaan qaabka ay ula macaamilaan Soomaaliya haddii aysan isbeddel dhab ah imaan oo madaxda Soomaalida aan laga dareemin. Haddii aynu taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamka ay wax ka beddesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka oo lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka. Tani waxay la mid noqonaysaa hanjabaado horey uga soo yeeray inta badan wadamada beesha caalamka oo salka ku haya xaaladda dhabta ah ee gudaha dalka iyo weliba ismariwaaga ka taagan dhinaca doorashada, iyadoo sidoo kale ay muuqanayso in horey loogu hanjabay hoggaanka muddaxileedkoodu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka in cunuqabateen ay mutaysan doonaan haddii aysan degdeg uga laaban guud ahaanba muddo kordhintii 12-kii Abriil ay sameeyeen golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday, kaa oo Sabtidii aynu kasoo gudubnay ay ka laabteen. Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in god dheer ay ku dhacdo mar kale, inkastoo aan la ogaan karin xaalka iyo sida uu noqon doono. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xafiiskiisa Garowe ku qaabilay wafdi ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee deegaanada Puntland. Guy Gorfin nin lagu magacaabo ayaana horkacayay. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay guud ahaan arrimaha Puntland, gaar ahaan wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo maamulkaasi sidii loo xoojin lahaa. Kulanka oo looga hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay Cabdicasiis Maxamuud Maxamed oo arrimaha siyaasadda u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Puntland, ayaa lagu yeeray qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale, intii uu socday kulankan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii Qaramada Midoobay kaalin uga geysan lahayd caawinta dadka uu saameeyey roobkii ka da'ay qaybo ka mid a Puntland. Si kastaba, kulankan ayaa waxa uu kusoo aaday xilli 20-ka bishan loo madalsan yahay in ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Puntland ay aqbashay inay ka qayb gasho shirkan. Markii ugu horreysay waxaa soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, laakiin waxaa soo baxaysa in ay muuqanayso in Puntland ay weli isku dayeyso in beesha caalamka ay ka dhaadhiciso nidaamka ay wax ku doonayso. Haddii aynu eegno war kale oo xasaasi ah oo Muqdisho naga soo gaarayana, shir ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu waramayaa in si xasaasi ah looga hadlay ciidamo iska soo horjeeda oo ilaaliya xarunta gobolka Banaadir, kuwa oo saameyn ku yeeshay ammaanka guud ee xarunta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu shirkii toddobaadlaha ahaa la qaatay qeybaha kala duwan ee waaxyada gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, maadaama lagu gudagalay xilli roobaadyo islamarkaana maalmo ay naga xigaan maalinta ciidda Soonfur. Sidoo kalena shirka ayaa looga hadlay sare u qaadida dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Mas-uuliyiinta degmooyinka qaarkood ayaa laga dhageystay warbixin looga hadlayay amniga iyo arrimaha bulshada degmooyinka. Waxaa la isku dardaar weliyey in adkeynta amniga ay tahay lagama maarmaan, islamarkaana looga baahan yahay dhammaan dadka ka shaqeeya gobolka Banaadir in ammaanka qof walba dhankiisa uu ka qaato, islamarkaana aysan noqon in cid gaara lagu haleeyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay qorshayaal ku saabsan ciidamo booliisa iyo kuwa ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir inay isku maandhaafeen nidaamka loo sugayo ammaanka, iyadoo ciidamada guddoomiyaha gobolka Banaadir ay awood adeegsadaan islamarkaana ay kasoo horjeestaan hanaanka sugidda amniga gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska. Tani markii la qaarijiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, waxaa aada u soo baxaysay hadalhaynta ku saabsan in Cumar Finish uusan marnaba isku aaminayn ammaanka guud ee gobolka.